Asalaamu calaykum dhalinyaro. Maanta isinka waxaan umaleynaa waa saaid idinkaga soo dahay, raalli ahaada. 'Cause maanta waxaa iga yaabiyey Konami warbixin maba taalabo. Yaab, inta gal, inta gal, inta gal, xataa player of the week oo saddexda xaba, afarta xaba lasoo shaaci jiray, hal xabaa lasoo shaaciyey. Yaab. So marka player of the week warbixin kale idinkaga hayaa. Midda kaleeto, campaign saa ogtihiin, mobile anniversary aa 2 isbuuc kala dhiman, isbuucan iyo isbuuca dambaba kan le lagu soo celinaya. So kan haddii lagu soo celinayo, maxaa la sameynaa? Objectiveska la galaa britole, objectiveskan keliya wax dheeraad lagu soo daraa, micnaha freeyaalka la aa tuurano aa inta lagu soo daraa. Isfahmuna mo hadda kuwa badanaa waa qaadanay, waxyaalo cusub aa dheeli karno iyo waxaa fulinaa loogula soo daraa meeshaan oo coming soon waxyaala ah jira mujeedido, waxyaala inta la keenaya camal hadhow kuwaan camiliyati waa lasoo badinaa. Okay, taas gooni waaye. Maxaa kale marka khamiistan? Horta midaa idin ka dhaadhacsiinaa, ha ilmaamina khamiisyaashii haddaa ogaa jirteen muxuu ahay inaa live soo galno. Waa ogtihiin khamiis walba live aa soo galnaa. Kick aa u wareegsanay linkiga TikTok profile, TikTok profile live markaa saarana u barta inaa mar walba dhaho commentiga idin soo gelinaa video inaa TikTok dhigayo umaleeyaa. Commentiga qaybtaas cost YouTube-ka ani isbuucii hal mar bisa video soo dhigaa, arbaca ka arbaca soo dhigaa, saa ogtihiin. So marka meesha waxaa idin soo gelinaa commentiga linkiga oo Kickta. Marka subaxdii britoli 9-ka subaxnimo ama xilliga Soomaaliya, micnaha 9-ka subaxnimo ama 3 saac dhanka Muqdisho, 3 saac dhahdiin, bariga Africa 9-ka subaxnimo, Yurubtaana 8-da markay u tahay, dhankaasaa soo galaynaa liveka. Okay, waxaa walba oo lasoo wada britol waa fiirinaynaa iyo wax walbaa maanta sheegnay inay britol imaan doonaan. Okay, campaignka marka waa isla fahmnay, campaign oo saas wow ma jiro. Kickta marka watch timeka, viewska waxaa ku dhiibaya giveaway eh. Kaalinta koowaad qofka galo $10 ku guuleysanaya. Kaalinta labaad ilaa iyo shanaad oo kaleeto calaaqab $5 waaye. Lixaad ilaa iyo 10aad calaaqab $3 waaye. 11aad ilaa iyo 15aad calaaqab $5 waaye. Intaas haddaa kasoo qaybgeli weyso oo 50-ka kaalin 50aad aa ku jirtidne, title aa ku siinaa, badge aa ku siinaa, macnaha oo OG lahay title aa ku siinaa. Halahaas dee aa ka qaybgeli weyso oo 100aad aa soo geshidne, daawashadaas ay daawanaysa maku khasaaraysid. Points dhibcaa ku aruuraayo, dhibcihii ku aruuro ayagana lacag ahaan kugu sarifa ama coins ahaan kugu sarifa. So wax walba liveka markaa imaadid anaa brito lidin sharxaayo. Asxaabta kale hore u joogto way fahansan yihiin, kuwa cusubna anaa fahamsiin doona insha Allah. So marka campaign cusub mala filanooyo tomorrow, keeni hore aan soconaayo, free la tuurto bis aa brito la raadinooya. Okay, taas meel loo dhig. Rijkaard ilaa isniinto yaala. Okay, epic maxaa la keeni karaa marka Gullit haddii la qaadaayo? Gullit britole maanta uu ku egyahay. Gullit haddii la qaadayo, ani waa Raul bisa meesha igaga soo hara malaya, inta kale waa tuurtay. Pack openingka xataa challenge fara badanaa sameynaa. Waxaa sameeyaa 900 tuuranaha dhaha. Haddaa tuurto, haddaa wax soo qabto, waa wax giveaway ma dhiibaa, laakiin haddaa soo qabi waayo, saddex qofoodaa nasiib u tuuraa. Spinka alaabtaana u tuuraa, alaabtaan wareegsiisu, spin the wheel, alaabtaan saddex qofoodaa u tuuraa. Mujeedaa dhac yii wixii oo kusoo baxaa lahaane, micnaha waa shimee waaye. Markii micnaha codeynaa sameynaya, saddex qofood aa raadinaa, hal qof kamid aa qabsanaayo. Taas marka tuurasho walba waa micnaha waxaa laga yaabaa maalinkii inaad 20 mar aa tuuraa laga yaaba, mafahmaysa? Iyo 30 mar ku dhawaad inaad tuuraa laga yaaba. Calaa tuurashadii aa wax qaldo, saddex qofoodaa u tuuraa. Soo marka waa ogtihiin dee 10,000 aa laga yaaba coins inaad tuurto, 10 mar saddex ku dhufo, saddex mar live walbane aa ka baxaayo challenge aana u tuuraa. Okay, so marka player la sugayo waxaa u badan O'Shea iyo Van Nistelrooy iyo Makelele iyo kuwaas ko ama wixii hore in la soo celiyo. Saa ogtihiin Rummenigge xataa database ku jiraa, shamee kalaa ku jiro databaseka soo Manchester eh. Saa ogtihiin player horena micnaha showtime waa la iska keeni karaa. Ya wax walba Japanesa imaan karo, waa meelihii Turkida iyo kuwaasaa imaan karaan. So wax walba all in all tomorrow waa laakiin si sax loo ogaanaya. Laakiin suuqa wax weyn oo epic la sheegayo dhan Makeleleygaasa la sheegaya ayaantan iyo O'Sheaas, wax kaloo weyn macnaha ma jiro. Okay, pack maxaa dhici karo? Pack ma imaan karaa? Isbuucada lasoo dhaafaya pack ma imaado? Maya. So pack ma imaan karaa? Macquul waayo, laakiin hebelaa imaan karo maku dhihi kari. Cruyffkan oo kale ma joogo. Ha Rijkaard oo macalin jiro, double booster oo ku imaan karaa. Xabi Alonso dooro double booster oo ku imaan karaa. Dooro Xabi Alonso waxay la sugayaan Iteria lagu dhawaaqaysa la sugayaan. Maxaa kaleeto? Wax kale uu jiro haddii wax koob ku guuleysta haddii la keenaayo, kuwaan hadda kiyaa la keeni lahaa isbuuc lasoo dhaafaya la keeni lahaa, isloodaa la keeni lahaa. So marka muu maleynayay manager way keenayaan, laakiin ma la hubo oo been ma la sheegi karo, waxaas ma la dhihi karo, ilaa hadda lama shaaci karo. Laakiin manager mid 500 door u imaanayo, mid pack iska wataa imaanayo. Konami ayaantan unpredictable waayo, isniinta bisaa la ogyahay. Okay, taas waa isla aragna. Marka player of the week marka war idinka hayaa. Isbuuca lasoo dhaafaya cagaarka ma la keenay? Maya. Kuwaana waxaa la keenay 33. Player of the week hal sawir ay Konami soo shaacisay, sawirkaasne Thomas Muller waayo. Muller waa taqaani mo. Okay, highlightka asi waayo halka sawir lasoo shaaciyey.
Maxay kusoo dhaheen marka sawirka markay soo shaaciyeen? Maxay shaaciyeen? War kale, warbixin kale ka dhawaajiyeen. Waxay dhaheen player of the week ugu dambeeyey waaye isbuucan. Sawirka waa intura player of the week ugu dambeeyey waaye dhaheen. Had kadib marka maxaa imaan kara? Marka waxaa imaan karo player of the week kuwii hore in la soo celiyo, tumii kuwii hore oo hadda ka hor la keenay in la soo celiyo. Macnaha in la keeno muxuu ahaay player of the week oo 40 xab in la iska keeno. Waa taqaanii maho? Player of the weekadii hore in la soo celiyo aa dhici karta marka hadda kadib. Laakiin isbuucan britole baagaas kana ugu horeeya, Muller ugu horeeya, asaa hogaaminayo. Inta kale laakiin 10 kaleeto lama shaacinin. Sorloth iyo playerada wax kaleeyeen. Mbemba xataa hat-trick dhaliyo, waa laga yaabaa in la keeno playeradaas, in la keena u badan tahay. Laakiin isbuucan isbuuc ka dambeeya kaa doonaa khamiista kaleeto. Konami waxay dhahday isbuucan weekana ugu dambeeya, macnaha player of the week. Haddaa ogtihiin weeka lasoo dhaafayay alaab yaro waxaa jirta mo maintenancega marka la taabto download yariisa soo deganaya jiro, live update la dhahayo. Live update ma la sameynin, waa ogtihiin mo britola, laakiin la sameynaa live update-ka, waa la isku jamcinaa. So live update-ka xilli ciyaareedka haddoo dhamaado, live update-ka wuu dhamaanaa. Warka ma maqashiin? Live update-ka haddoo dhamaado, showtime-ka iyo waxyaalahaas dhan c ay kaa noqonayaan. Player of the week oo dhan c ay kaa noqonayaan. Wixii dheelaya bis aa ku kor kuu aadayo. So wax kale dhan c ay kaa noqonaya. Keliya hebelow epic ma haysataa bis, qofka epic haysta bisaa raaxaysanayo. Waiswaanamo inta kale c ay ka wada noqonayaan, dadka dhan same shit ay noqonayaan. Okay, taasna waa taas. So ha hilmaamina britoole kigtaa inoo balano subaxda hore liveka. So marka inta waraa ognahay intaas waaye. Wixii surprise oo imaadanay insha Allah britoole isla fiiri doonaa. Dhalinyaro, peace and love. Subscribe noo dhiga. Peace and love. Madaxa ii saarintii dhammaantiina.